Khasaaraha dagaalka ka dhacay maanta degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, Ilaahay sidii nimanka cadowga ay wax u rabeen xumaysa dhicin. Khasaaruhu ma badno marka loo fiiriyo khawaariijta khasaaraha gaaray. Marka loo fiiriyo khasaaraha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, aaday aad u yaryahay, laakiin dagaal hadduu meel ka dhaco resultigiisu waa dhimasho iyo dhaawac waayo. Marka dad wax soo gaareen oo ama saraakiila ama ciidanu way jiraan. Marka waxaan leeyahay si guud inta dhaawacana Allah caafiyo, intii dhimatana Allah u naxariisto. Laakiin waxaan rabaa inaan xaqiijiyo in jabka soo gaaray khawaariijtu inuusan ah inuu yahay mid aad u ballaaran, uu yahay mid aysan kasoo kabsa doonin, laakiin iyaga jabka gaara ka badan jabka soo gaara ciidamada dowladda iyo kuwa xaqudarka deegaanka. Labaduba waxay ku xiran tahay dhaqdhaqaaqa iyo movementiga dowladda iyo dadka deegaanka iyo say u daneeyaan inay dhulkooda iyo dadkooda ay ka xoreystaan kooxaha khawaariijta. Annaga waxay mas-uuliyad gaar ay naga saaran tahay degmada Ceeldheer iyo degmada Xarardheere iyo degmada Galcad ayaa mas-uuliyad gaara oo ka deegaan ahaan iyo ka mas-uuliyad ahaan ayna saaran tahay, mas-uuliyad dastuuriyana si gaar ah aniga iiga saaran tahay. Marka annaga waxaan ku dadaalnay inaan degmada Xarardheere iyo degmada Ceeldheer ay isku xiraadhaan, cadowgana haddii Alla ku idmaayo aysan dhibaatooyin fara badan in loo geysto. Ciidamada xoogga dalka iyo ciidanka deegaanka ee ku sugnaay degmooyinka Xarardheere iyo Ceeldheerna, sida lala socdo, jab aad u weyn iyo dhibaato aad u ba'an ayay u geysteen kooxaha khawaariijta. Maantana waxay kala kulmeen waxay ka sheekay doonaan. Marka waxaan leeyahay annaga haddii la helo oo qorshaha dowladdu ay hadda ay waddo oo bilowga in howlgalkii dib loogu soo celiyo, dib loogu laabto, waxaan isleeyahay wax badan uu ka bedeli doonaa xaaladda deegaanada hadda ku sugan yihiin. Laakiin annaga u fadhiisamayna, waana ku jirnaa hawshaas ilaa idinkiis, waana sii wadaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.